Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa maalinimo Khamiis ah, 20-ka bisha Juulaay sanadka 2023, oo ku beegan 2-da bisha Muxaram sanadka 1445 ee taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa laba qodob oo xasaasi ah oo si weyn adduunka looga hadalhayo. Mid ka mid ah waa khilaafka ka dhex qarxay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed. Maxaa laysku haya ayaynu faahfaahin doonaa. Dagaalkan goormo ayuu qarxay? Maxay yihiin hanjabaadaha laysku jeediyey? Maxamed bin Salmaan maxay tahay waxa uu doonayaa inuu ku sameeyo Imaaraadka Carabta? Erdogan xaggee buu ka joogaa dagaalkan ka dhex qarxay labada Maxamed? Sidoo kale waxaynu eegi doonaa arrinta ku saabsan Qatar. Ma ka faa'iidaysan doontaa? Maxayse tahay waxa Qatar ay ka aaminsan tahay dagaalkan iminka ka dhex qarxay Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga? Ma laga yaabaa dagaalkan xagga afka ah inuu isku bedelo dagaal gacan ka hadala? Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Imaaraadka Carabta oo shalay sameeyey arrin uu iskaga sasabaya Sacuudiga, xiisadana ku dejinayo. Maxay tahay arrintaas aadka loo hadalhayo, warbaahintana aad u hadalhayso ayaynu eegi doonaa. Qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu haynaa wuxuu ku aadan yahay fadeexad ka dhacday waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee The Pentagonka, kadib markii tobannaan ma ahan, boqolaalna ma ahan, kumanaanna ma ahan, waa malaayiin email si qaldan loo diray. Emailadaasi oo qaarkood ay xambaarsan yihiin xog xasaasiya, sir muhiim ah, ayaa waxaa laga yaabaa inay gacanta u gashay Ruushka. Arrintan sida ay ku timid iyo waddanka Afrikaanka ah ee ku lugta leh ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada, daawadayaal. Intaanan u guda gelin qodobka ku saabsan xiisadda ka dhex qaraxday Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dagaalka xagga afka ah, waxaan ku hormaraynaa arrin si weyn warbaahintu ay u hadalhayso. Waa fadeexadda ka dhacday waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, The Pentagon, ee la sheegay in malaayiinta email ee xambaarsan xogta xasaasiga ay gacanta u geli karto Ruushka, ama laga yaababa in Ruushka mar horeba gacanta uu ku dhigay. Arrintan sidee ku dhacday ayaynu faahfaahin doonaa. Faahfaahinta intaanan u guda gelin, waxaan rabnaa wax yar inaynu dulmar ku samayno nidaamka emailadu ay u shaqeeyaan. Dabcan in badan oo idinka mid ah waad garanaysaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo arrimaha IT-ga ama macluumaadka kombiyuutarada inay idinku jiraan. Emailadu badanaa waxay u shaqeeyaan siyaabo kala duwan. Emailada caadiga ah oo laga yaabo inaa hadda adigu aad isticmaalayso, waxaa laga yaaba inuu yahay ama Gmail ama Hotmail ama Yahoo. Wax kaloo laga yaabaa inaad isticmaalayso email shirkad. Tusaale ahaan, anigu kayga hadda aan isticmaalayo ee shirkadda waa mawlid.xaji@hbnonlinetv.com. Comka marka ugu dambaysa macnaheeda waxa weeyaan waa commercial ama waa ganacsi ama waa shakhsi. Macnaheeda waxa weeyaan dadka caadiga iyo shirkadaha ay isticmaali karaan, inkastoo shirkadaha qudhooda ay isticmaali karaan kan la yiraahdo .biz ama biz oo business loo soo gaabinayo. Taa waxaa ku lamaansan marka mid qaabilsan wadamada, sida hadda waddankan UK oo kale waxaa laga isticmaalaa .co.uk. Soomaaliya oo kale wuxuu noqonayaa .so ama so. Marka sidaasoo kale waa loo isticmaalaa emailada. Waxaa kaloo jira nidaamyo kale oo loo isticmaalo oo xaruufta ugu dambaysa ama saddexda xaraf ugu dambaysa ay noqonayso .org, oo macnaheedu ay tahay organization. Waa kan badanaa waxaa loo isticmaalaa hay'adaha ama samafalka ama hay'adaha khayriga ayaa saas kaloo loogu isticmaalaa. Waxaa kaloo jira emailo marka loogu talagalay dowladaha ama hay'aduhu isticmaalaan ee dowladda, oo loo soo gaabiyo saddexda xaraf ee ugu dambeysa .gov, oo macnaheedu yahay government oo lasoo yareeyey.
Waxaa kaloo jira military kuwa la yidhaahda. Marka halkan wey marka meesha arrintu ay ka timid. Waxaa jirta waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka emailadeeda inay ugu dambayso .mil oo loola jeeda military, laakiin mushkiladda dhacday ayaa waxa ay tahay emailo badan oo malaayiin gaaraya oo la diray, meeshii loogu talagalay emailadaas inay noqdaan .mil oo military ah oo lasoo gaabiyey ayaa waxaa loo diray .ml oo Mali loola jeedo. Xogtaas waxaa ka mid ah xogaha ku aadan howlgallada Maraykanka uu fuliyey, kuwa uu fulin doono ee qorshaysan. Waxaa kaloo ka mid ah xogta saldhigyada waddanka Maraykanka qaarkood, hay-adaha waddanka Maraykanka sida u shaqeeyaan, waa dhanka ciidamada. Waxaa kaloo ku jirta macluumaad ku saabsan safaro la qorsheeyey iyo kuwa ay horey ugu tageen meelo kala duwan mas-uuliyiinta waddanka Maraykanka, arrimo amniga ku saabsan. Badiyaa emailada la diro, meesha ciwaanka emailka lagu talagalay badanaa waxaa lagu qoraa sir culus. Waxaa kaloo lagu qoraa sir u gaaraha qofka loo dirayo oo kale in lala wadaago cid aan loogu talagelin. Marka emailadii sidaasi ahaa ayaa gacanta waxay u galeen nin ajnabiya. Ninkan waa nin u dhashay waddanka Netherland, laakiin dowladda waddanka Maali ayaa wuxuu ka haystaa qandaraas inuu u maamulo databaseka waxa la yidhaahdo, waa meesha xogaha lagu kaydiyo ama emailada kusoo dhacaan. Khatarta marka jirtaa maxay tahay? Khatarta waxay tahay waddanka Maali, inkastoo waddanka Faransiiska uu horey usoo guumaystay oo uu ka mid ahaa waddamada galbeedka Afrika ku yaalla ee Faransiiska lagaga hadlo, Faransiiska uu ku lahaa galaangalka weyn dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, isbeddel baa arrintaas ku yimid. Ciidamada Faransiiska horta waxaa la amray inay waddanka ka baxaan. Waddanka afgembi baa ka dhacay, koox military ah qabsatay, Ruushkayna la xirteen. Waddankii waxaa soo degay ciidanka Wagner la yidhaahdo ee calooshada shaqaystayaasha ah. Waa meeshaas marka meesha khatarta ay ka jirtaa. Emailadii marka bacdamaa ay ku dhaceen waddanka Maali, emailadan ay yihiin emailo xog xasaasiya ay ku jirto, waxaa laga yaabaa baa laleeyahay Ruushka mar horeba emailadaas inuu gacanta ku dhigay. Laakiin ninkan la yidhahdo Johannes Zerber oo arrintan gacanta ku hayay ayaa waxa uu leeyahay muddo 10 sano ah, waa 2013-kii, emailada waxay ku dhacahayeen serverkan ama databasekan ama xogta meesha ay kusoo dhacaan emailadu. Ninkaas marka waxaa la sheegay inuu gacanta ku hayo kumanaan email oo si qaldan usoo dhacay, oo qaarkood ay ku qoran tahay xog xasaasi ah. Ninkii hadda bacdamaa uu wareejinayo oo qandaraaskii uu ka dhammaaday, dowladda Maraykanka ayuu warqad u qoray, wuxuuna arrintan uga sheekeeyey siday u dhacday. Wuxuu yidhi, "Anigu waan wareejin doonaa hadda kadib." Yani asaga wuxuu iska dhigayaa emailada inuu xafiday, inuu gacanta ku hayo sirta, inuu hayo, uusan cidna ula wadaagin. Marka wuxuu leeyahay, "Aniga waan wareejinayaa shirkaddii oo qandaraaskaba iga dhammaaday, laakiin meeshaan khatar weyn baa ku jirta." Dowladda Maraykanka marka waa inay isku laabataa, gaar ahaan waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka, emailada laga soo diraayo ee .mil la rabay inay ugu dambayso ama mil ugu dambayso in laga daayo .ml. Marka arrintii waxay noqotay arrin fadeexa ah. Mas-uuliyiinta waaxda gaashaandhigga waddanka Maraykanka ayaa la sheegay arrintii hadda inay ka baaraandegayaan oo la eegayo sida arrintan ku timid, cidda iska lahayd mas-uuliyaddan, cidda qaladkan loo saarayo, cidda lagula xisaabtamayo. Maxaa yeelay sir baa ka shifantay. Marka lagu leeyahay macluumaadka sirta ee ciidanka waddanka Maraykanka ayaa si qaldan email ahaan loo diray, xogtiina waxaa laga yaabaa inay gacanta u gashay Ruushka, maadaama waddanka Maali uu xiriir la leeyahay waddanka Ruushka. Halista halkaas ayay ka muuqataa. Marka fadeexad weynna way ka tahay dhinac, khatar weynna way ka tahay, hadalhayn weynna way ka dhalisay warbaahinta waddanka Maraykanka. Saacadihii ugu dambeeyay arrintan warbaahinta ayaa aad iyo aad u hadal haysa. Marka wixii ku soo kordha waan arki doonaa iyo fadeexadan culus wixii warar ah ee naga soo gaara. Waa hagaag. Haatan waxaynu gudagelaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aynu ku lafaguri doono xiisadda dhanka diblomaasiyadda iyo dagaalka gacanka hadalka laga yaabo inuu isku bedelo ee ka dhex aloosan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Arrintan sida ku bilaabatay, meesha iminka ay marayso, Erdogan meesha uu ka taagan yahay, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa xaaladdu imika siday tahay. Waxaa soo baxaya khilaafkan saacadihii ugu dambeeyana waa laga dareemayaa waddanka Imaaraadka iyo waddanka Sacuudiga, xitaa warbaahinta ayaa laga dareemayaa. Waxaa kaloo aad looga dareemay shir shalay ka dhacay dalka Sacuudiga oo ay yeesheen waddamada Khaliijka iyo waddamada la yidhahdo Ashiyada Dhexe. Ayaa waxaa shirkaas aan kasoo qayb gelin madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayed, inkastoo uu soo diray madaxweyne ku-xigeenkiisi oo aan faahfaahin doonno weliba arrin la yaab leh oo Sacuudiga uu iskaga sasabaya oo uu sameeyey ninkaasi. Waxaan ku hormaraynaa khilaafkan waxa uu ku salaysan yahay. Horta khilaafkan wuxuu ku salaysan yahay yaa awoodda iska leh, yaa iska leh saamaynta waddamada Khaliijka ama Carabta, dunida Carabta yaa hogaaminaya ayaa horta laysku haystaa. Sacuudiga wuxuu aaminsan yahay inuu yahay waddanka ugu ballaaran waddamada Carabta, dhaqaal ahaanna waddanka ugu awoodda badan, military ahaanna ugu awoodda badan, marka laga reebo Masar oo lagu tirinayo waddamada waqooyiga Afrika. Laakiin haddana markii la waddamada Carabta marka la yidhaahdo, Sacuudiga wuxuu isku arkaa isagu inuu yahay waddanka iska leh in looga dambeeyo arrimaha Carabta. Laakiin Maxamed bin Zayed iyo Imaaraadka sidaas ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin wiil yar oo hadda siyaasadda ku soo biiray oo weli inkastoo uu yahay ninka waddanka maamulaya, laakiin aabihiis weli boqor uu yahay oo uusan ahayn boqorka rasmiga, uu yahay dhaxal suga. Maxamed bin Zayedna wuxuu isku arkaa inuu yahay madaxweynihii istaga Imaaraadka Carabta. Taas waa saamaynta iyo loolanka labadan dhinac ka dhexeeya. Khilaaf kaloo weyn baa jira. Aan intaan u gudbin aan wax yar xuso dhanka Yaman. Yaman labadan wadan waxay lahaayeen taxaaful ama isbahaysi ka dhana Xuutiyiinta iyo Iiraan. Iminka biyaha hoostooda la iska arkay. Sacuudiga wuxuu doonayaa inuu dhiso, sidaan hadda ka hor barnaamijka idinkaga sheekeynay, gole maamula Cadan iyo inta aysan Xuutiyiintu aysan haysan, isla markaasna laga barbar dhiso dowladdan adduunka aqoonsan yahay ee Imaaraadka iyo Sacuudiga labaduba ay taageerayeen. Imaaraadka marka arrintaas waa ka beediidsan yahay. Waxaa kaloo jirta Sacuudiga inuu xiriir la sameeyo Xuutiyiinta. Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta qaarkood xajkii hadda soo gabagaboobay, dowladda Sacuudiga waxay ku marti qaaday xajka inay yimaadaan. Wadahadallaa socda, mas-uuliyiin Sacuudiga ka tirsan baa tegey Sanca, wadahadallo fiican baa socda, meel fiicanna maraya, xabajoojinna way jirtaa. Imaaraadka marka arrintan wuxuu u arkaa inaan lagala tashan oo Sacuudiga keligiis go'aankan Yaman quseeyo iskaga dhaqaaqay, isla markaasna uu garbinayo. Taasna waa qodobka labaad ee laysku hayo. Laakiin arrin kaloo weyn baa jirta. Sacuudigu wiilkan Maxamed bin Salmaan wuxuu la xirtay Putin, waxaana lagu heshiiyey waddamada la yidhahdo OPEC ee soo saaray saliidda ama shidaalka inay dhimaan shidaalka soo saaristiisa si qiimaha ay u fariisiyaan. Laakiin Maraykanka iyo waddamo badan ayaa ku cadaadinaya arrintaas in la joojiyo. Imaaraadka marka arrintaa waa ka biyadiidsanya. Maxamed bin Salmaan marka meesha uu ka carooday waa halkaas. Runtuun uu sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga igaga dambeeya wixii arrimahan ku saabsan," wuuna diiday arrintii. Marka waxaa sii kashifay weriyaal ka tirsan wargeyska la yidhahda Wall Street Journal ee waddanka Maraykanka laga leeyahay ayaa waxay yidhahdeen bishii December Maxamed bin Salmaan, dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, si toos ayuu wuxuu noo yidhi: "Imaaraadka Carabta sidii Qatar aan u go'doominay ka badan baan u go'doomin doonaa." Weliba hanjabaad cad buu jeediyey, si ka daran buu yidhi. 2017-kii waa la socotaan go'doomintii lagu sameeyey Qatar. Haddii Turkiga aanun u bixi lahayn Qatar, meel halisay geli lahayd dhanka amniga, sahayda cuntada, waddankana waa la go'doomiyey sidaad ka warqabtaan. Iminka arrintii dhinac kale ugu doontay. Qatar iminka waxay la safatay Sacuudiga. Amiirka Qatar Tamiim shirku ka qayb galay, si fiican baa loo soo dhoweeyey. Maxamed bin Salmaan weli wuxuu u soo dhoweeyey asaga si ka duwan madaxda kale siduu u soo dhoweeyey. Inkastoo shalay Erdogan uu qaabilayay Maxamed bin Zayed, shirka ma uusan tegin. Taasina waxay u muuqataa inuu hoos u dhigayay maqaamka shirkan. Sacuudigana wuxuu rabaa inuu Carabtiina isku keensado, isbahaysi uu samaysto. Isbahaysigana waxaa la aaminsan yahay inuu noqon doono isbahaysiga Qatar kasoo horjeedi doona Imaaraadka Carabta. Sidii Qatar isbahaysiga u samaysteen oo kale ayaa la filayaa inuu noqdo. Masar xaggee bay ka taaganta? Masar Sacuudigay ku biirta. Soomaaliya waan ka hadli doonaa meeshay taagan tahay iyo saamaynta arrintan laga yaabo inay ku yeelato. Arrintii marka shirka horta ka soo ifbaxday? Maxamed bin Zaayid shirkii shalay wuxuu u diray madaxweyne ku-xigeenka Imaaraadka Carabta, ahna ninka xukuma Dubai, waa Sheekh Maxamed bin Rashiid Al Maktuum. Diyaaraddiisii shalay aanin tus markay soo degaysay. Muuqaalkan waa diyaaraddii siday Maxamed bin Rashiid markii ay soo caga dhigtay dhabaha diyaaraduhu ka cararaan ee garoonka ee ay soo xiran rabtay. Waxaa la furay diyaaradda daaqadda kore, waxaa laga soo bixiyey labada calan, calanka Imaaraadka iyo calanka Sacuudiga. Warbaahinta Imaaraadka Carabta arrintan waxay u dhigayaan oo ay leeyihiin khilaafka iyo wararka kuteenta ee ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga waxba kama jiraan. Haddana warbaahinta Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Carabta ka soo baxda, waxay leeyihiin Imaaraadku sasabasho ayuu arrintan ka wadaa oo Maxamed bin Salmaan ba iska sasabayaan arrintii. Marka inkastoo sidaasi ay ahayd, haddana Maxamed bin Salmaan oo runtii xawaaro dheer ku soconaya, xawaaro aad u dheereeya ku soconaya, umuusan arkin inay tahay arrin muhiim ah. Maxamed bin Zayed marka waxaa laga sheegay laftigiisa hadallo dhaga hadala oo leeyahay wiilkan yar waa fudud yahay, xawaarihiisu iyo guuxiisu ka dheereeyey, ima yaqaan. Laakiin sida muuqata hadda Imaaraadka Carabta ayaa laga yaabaa go'doon inuu galo. Soomaaliya xaggee bay ka taagan tahay? Xaggeesa laga yaabaa inay ka istaagto? Inkastoo weli khilaafkan uusan si fiican usoo shaac bixin, oo marka laga reebo Masar iyo Qatar oo muujiyey taageerada ay u hayaan Sacuudiga, wadamadii kale uusan u gudbin, laakiin Soomaaliya waxaa laleeyahay waa meesha ugu adag haatan isha lagu hayo. Haddii khilaafka uu dhaco, go'doominta haddii ay dhacdo oo lagu goobtay Imaaraadka Carabta sidii Qatar 2017-kii, Soomaaliya xaggee bay istaagi doonta ayaa laleeyahay. Marka waxaa la saadaalinaya marka wadamada, waxaa la yidhi wadamada Qatar, Masar oo kale toos waxay ula safan doonaan Sacuudiga. Baxrain waxaa la yidhi waxay Sacuudiga bay u jejeeri doontaa baa la yidhi. Syria waxaa la sheegay inay Sacuudiga ula safan doonto. Cumaan waxaa la sheegay inay dhexdhexaad noqon doonto. Marka markii laga gudbo wadamada Khaliijka, waxaa la yidhi wadamada kale maxay samayn doonaan? Waxay u badan tahay baa la yidhi Soomaaliya weli ma cadda, waxay u badan tahay ama inay tiraahdo dhexdhexaad baan noqonaynaa ama inay Imaaraadka raacdo. Taasna saameyn badan bay leedahay la yidhi, saameyn culus ayay yeelanaysaa ayaa la leeyahay. Dadka khubarada bay leeyahay. Waana eegi doona, ma ka hor dhici doona waxa imaan doona ma ogin. Soomaaliya meeshay ka istaagi doonta ma ogin, laakiin saadaasha sida imika la sheegaya weeyaan. Suudaan oo kale waxaa la leeyahay inkastoo dagaal uu ka socdo, haddii Alburhaan uu guuleysto Sacuudigu la jiri doonaa. Haddii uu guuleysto Xamdaan, Imaaraadku la jiirsan doonaa. Jabuuti waxay u badan tahay Sacuudiga inay raacdo, laakiin wadamada kale ee Carabta, ha noqoto Morocco, ha noqoto waddanka le Algeria, iyagu ma cadda weli meesha ay aadi doonaan. Laakiin waxa la isku raacsan yahay oo la hubaa waxa weeye Masar iyo Qatar, oo weliba arrin aad iyo aad u weyn inay Sacuudiga la safan doonaan. Erdogan xaggee buu ka taagan yahay arrintan? Waxaa la sheegay Erdogan saddexda waddanba arrintan inuu kala hadlay, uuna sheegay inaan loo baahnayn xilligan khilaaf caynkaas oo kalaa. Markii laakiin Sacuudigu uu usoo bandhigay oo weliba uu tusay Maxamed bin Salmaan Erdogan waxyaalaha uu ku dhaliilayo Maxamed bin Zayid oo ku saabsan dhimista shidaalka ee OPEC, Erdogan wuxuu yidhi: "Aniga ma doonaya khilaafka inaan dhex galo. Waxaan ku talinayaa horta inaad arrintan aad dejisaan, laakiin anigu ma doonayo inaan ku dhex milmo arrimaha Carabta. Saddexda waddanba si dhexdhexaada, si siman ayaan idinla macaamili doonaa," buu ku yidhi Erdogan, "laakiin ma doonayo inaan idin dhex galo. Haddaad ii baahataan waa idin dhex gelayaa oo khilaafkiina inaan xaliyaan doonayaa." Waa sida ay qorayaan warbaahinta Bariga Dhexe iyo diblomaasiyiinta arrimahan aadka ugu dhundalola oo arrintan falaqaynaya saacadihii lasoo dhaafay. Marka Erdogan wuu muujiyey arrinkaasi. Waxaana kaloo muuqatay saddexda waddan markuu booqday in wadanba waddanka kale uu ku tartamayay Erdogan sidii uu iskaga dhisi lahaa oo uu gacan ugu qaban lahaa. Sacuudiga waan arkaynay, heshiis waxaa lala saxiixday balaayiin dollara. Lacagta lama sheegin, laakiin halka arrin oo waxaa laleeyahay lugta u laaban Sacuudiga waxay tahay, Sacuudiga wuxuu doonayaa keliya dhanka militariga inuu kala heshiiyo Turkiga oo farsamada iyo diyaaradaha iyo qalabka militariga uu ka iibsado, laakiin maalgelin inuu Turkiga toos ugu sameeyo Sacuudiga waxa leeyahay waa ka cagajiidaya arrintaas. Qatar iyadu warkeedu waa cad yahay, 100% maalgelin, hub, xiriir wanaagsan ayay Turkiga la leedahay. Imaaraadku asna shalay bannaanku isoo dhigay. Shalay waxaa lala saxiixday Erdogan 50 bilyan. Halkan sida kaga muuqatana biladan waxaa la siiyaa dad qaas ah, waxaa la yidhaha biladda Bin Zayed. Erdogan baa shalay la siiyey laftigiisa. Waa biladda Imaaraadka Carabta ay bixiyaan tan ugu qaalisan. Erdogan shalay fartaa laga saaray. Heshiiska weliba waxaa ka mid ah dhanka hubka, farsamada, caqliga samayska ah ama IA waxaa loo yaqaan, ganacsi, iskaashi, waxyaalo badan ayuu ka kooban yahay. 50 bilyan waa lacag aad u badan heshiis ah. Erdogan marka runtii wuu ka faa'iidaystay arrintaas. Shalay barnaamij baan ka sheekaynay, laakiin markay timaado ku dhex milanka arrimahan ay isku hayaan Carabtu, si cad buu u sheegay inuusan dhex gelayn oo uusan ku milmayn, laakiin uu doonayo hadday u baahdaan inuu xalliyo. Taasna ilaa hadda cid soo jeedaysa ma jirto. Waxaana la aaminsan yahay Maxamed bin Salmaan inuu fakfakanayo oo uu doonayo horta Imaaraadka inuu mar dharbaaxa ku dhufto, dhanka diblomaasiyadda ha noqoto. Ma laga yaabaa in tani ay isku beddesho gacanka hadal oo dagaal u dhaco? In badan maya, 90% lagama yaabo inuu dagaal dhaco, laakiin xiriirka dhanka diblomaasiyadda iyo dagaalka xagga afka iyo dagaalka saxaafadda ayaa waxaa laga yaabaa inuu gaaro meel aad iyo aad u sarreysa. Wixii warar ah ee arrimahan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.